Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka iyo guud ahaanba caalamka, kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale idiinka imanaya xarunta koobaad ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudays, iyo qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah munaasabad lagu xuseeyey 55 guradii kasoo wareegtay maalintii gumaystihii Ingiriiska xornimada siiyey Somaliland oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Maamulka dowladda Xamar oo munaasabadu ku weeqeeya xuska 26-ka Juun habeennimadii xalay ku qabtay dowladda hoose magaalada Muqdisho. Warbixin xiisa badan oo ku saabsan maxaa ka fulay ballanqaadka xukuumadda ee gobolnimo gobolka Gabiley oo uunoo diyaariyey waryahayga gobolkaasi. Weerar ismidaanimo ka dhacay magaalada Lyon ee waddanka Faransiiska. 120 qof oo ku dhintay weerar ay Daacish u qaatay magaalo ka mid a waddanka Syria. Kuwaasi daawadayaal waa qodobadayda warka. Iminkii haatanna waxaa su diyaarisaan iyagoo faahfaahsan. Xuska dabaaldega sanad guurada 55aad ee kasoo wareegtay maalintii maxmiyadii gumaystihii Ingiriisku uu xornimada siiyey Somaliland 1960-kii ayaa munaasabad lagu xusaya waxay ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoona uu kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waryahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
1960-kii 26-kii bishii Juun waxay ahayd taariikh shacabka Somaliland meel gooni ah kaga taalla. Waxay ku suntan tahay markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay boqortooyada Ingiriiska oo muddo badan u talinayay, taasi oo ku timid dadaal iyo halgan dheer oo la galay muddana lagu jiray dadaalkaasi xornimada lagaga soo dhiciyey gumaystihii Ingiriiska. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee dhul Soomaali leedahay laga taaga calan ay gaar u leeyihiin, waxaana wakhtigaasi calanka laga taagay magaalada Hargeysa. Muddadaasi hadda waxaa laga joogaa oo kasoo wareegtay muddo 55 sannadood ah. Sanad walba waxaa taariikhdan la xasuustaa oo la xusaa loona dabaaldegaa marka la gaadho 26-ka bisha Juun. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay wakhtiga maalintan xornimada loo dabaaldego. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaysiga Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada, waxaana ka qayb galay madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mid a golaha wasiirada, marwada madaxweynaha, odayaashii wakhtiga xornimo qaadashada goobjoogga ahaa, xildhibaano, taliyaasha ciidanka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu calanka saaray birta dheer ee uu ka babanayo calanka Somaliland kuna yaala madaxtooyada. Intaasi kadib madaxweyne Silaanyo waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka oo diyaar u ahaa xuska iyo dabaaldega maalintani.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowo, madaxweyne.
Munaasabadda dabaaldega sanad guurada 55aad ee kasoo wareegtay 1960-kii 26-kii Juun markay bilaamatay waxaa hadal ka jeediyay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxa uu ka sheekeeyey dadaalkii iyo tacabkii loo soo galay sidii xornimadan lagu heli lahaa iyo qaabka ay maanta Somaliland iyo dunidu u macaamilaan.
26-kii Juun, maalinteenu xorriyadda dalkeenna aynu qaadanay, taasoo muddo dheer iminka ay ka dambeysay. Dalkeennu waa dal aad iyo aad u soo halgamay, dadkiisa iyo shacbigiisu xorriyaddiisa madaxbannaandiisu u soo halgamay. Waynu qaldannay, waxyaabo badan oo aynu samaynay way jiraan, laakiin maanta waynu ka soo kabannay. Xorriyaddeenna waynu haysannaa, dadnimadeennu haysannaa, magaceenna iyo sharafteenna waynu haysannaa, dadweynaheenna iyo dowladnimadeenna iyo caalamkao dhan waynala macaamilaa. Wax alla waxaynu u baahno waynu qabsan karraa, waynu tashan karraa, waynu walan karraa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno, Ilaahayna ictiraaf buuxa aynu ka helno dunida caalamka. Waynu ku dadaali doonaa, waynu ku shaqayn doonaa, waynu ku howlgeli doonaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka.
Waxaan u dirayaa shacbiga reer Soomaaliyeed meelay joogaanba hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan u dirayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Axmed Xasan Indhoole oo ah guddoomiyihii wakhtigaasi lagu wareejiyey xornimada, Maxamuud Aadan Dhari iyo Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo dhammaantood goobjoog ahaa maalinta xornimo qaadashada Somaliland 1960-kii, waxaanay ka sheekeeyeen taariikhdaasi.
Ilaah baa mahadleh inaynu ogaanay in aynu dhibaato ina soo martay, dib dambena aan uga feejignaanayno sidaynu u ilaashan lahayn. Ereyga aan ka tegaya un waxa weeyaan, da'da dambe iyo da'dan iminka joogtaba la idinku soo sinye ilaaliya.
Haddii ay duulduushay oy soo weeladaaday, aynu maanta la soo noqonnay calankeenii oynu taag nabadgelyo ku joogno oo madaxweyne istaahili ina hoggaaminayo, Ilaahay baynu ku mahadinaa.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay cidda samaysay calanka Soomaaliya iyo ujeedooyinka laga leeyahay una taagan yihiin midabada calanka Somaliland ka kooban yahay. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ka jawaabay tallaabooyin siyaasadeed oo ay qaadeen madaxda Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Calanka waa micnaynaa kan bal micnaha u fadhiya dadkaan u sheego. Xagga hoose waa dhiig. Intay sheegtay Jimciyadda Quruumaha xataa 50,000 oo qof oo sibila ku dhintay, aan ahayn ciidamadii. Iska dhaaf inta ciidan ku dhimatay, iska dhaaf inta qaxday, 800 sannada waddanay hantidii ay lahaydna way ku dhammaatay. Laynkaa caskaa sheegaya waa Somaliland oo dhan. Waxaa kaluu sheegaya kii ka horreeyey SNM waa halgankii Daraawiishta. Somaliland ba way ku dhammaatay, waa halkii ka soo bilaabay. Waxaa ku xigay kii Sheekh Bashiir iyo wadaadada, waxaa ku xigay kii SNL USB. Calanka qaybta cas halkankaas bay sheegaysa. Dhinaca dhexe waxay tilmaamaysaa nabadii loo soo maray dagaalkii ka bacdi. Waxay sheegaysaa dhiskii qarannimada ee ciduna ka soo qayb gashay. Waxay sheegaysaa walaalowgii, walaalnimadii ay walaaloobeen bari ilaa galbeed ummadda Somaliland. Ka sare ee greenkii waa kaynu imika u taagannahay, waa horumarkii, waa tacabkii, waa barwaaqadii, waa waxbarashadii. Xidigtii caddayda waa timidoo saasay ku dhimatay, saa loo madoobeeyey ayay ku dhimatay, ayaa ku dhimatay.
Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Warbixin xiisa badan oo ku saabsan ballanqaadka xukuumadda ee gobolnimo ee gobolka Gabiley maxaa ka fulay? Waryahayaga Cabdirasaaq Hayaan Ilka Case ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Iyadoo ay ku beegan tahay muddadii ay ka dhammaatay madaxweyne Siilaanyo xilligii xalaasha ahaa ee shacabka reer Somaliland doorteen 26-kii Juun 2010-kii, taasoo ay maanta ugu sadgo'day 26-ka Juun 2015-ka, 5 sannadood oo aan maalin ka dhinnayn, waxay dadweynaha reer Gabiley si weyn u goconayaan muddadii xukuumaddiisu jirtay ballanqaadkii ansixinta gobolnimo oo ay kaga hungoobeen kadib markii madaxweyne Siilaanyo xilliyadii ololaha iyo muddadii xisbigiisa Kulmiye guud ahaanba dalka ka waday ololayaashii dowladaha hoose, marka laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii Noofembar oo ku beegnayd markii xisbiga Kulmiye kaalinta labaad ka galay doorashooyinkii dowladaha hoose ilaa doorashadii madaxtooyada ee 2003-dii oo 80 cod lagaga guulaystay, waagaasoo reer Gabiley guntiga dhiisha iskaga dhigeen sidii madaxweyne Siilaanyo ugu guulaysan lahaa talada dalka. Waxaanu waayadaasi ilaa intii lasoo gaadhayay doorashadii golaha wakiilada ee 2005-tii ugu ballan qaadi jiray Gabiley in xisbigiisa Kulmiye uu aqoonsan yahay gobol dhammaystiran, waxayna reer Gabiley cod aqlabiyad leh ugu codeeyeen doorashadii 2010-kii ee uu kursiga fuulay 26-kii Juun, 5 sannadood ka hor.
Sidii walaalahayga hore u sheegeen, waa gobolada dalka ugu waaweyn, waa gobolada ugu dad badan, waa gobolada ugu wax soo saar badan, waa gobolada ugu tacliin badan, waa gobolka taariikh ku leh, halgankii ku leh, magac iyo sharaf ku leh, oo taariikh weyn ku leh, waa geesiyaal badan ku leh. Marka waxaan walaalayaal leenahay, maantana haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, sidii horeba aanu idinka baranay, waxaanu filaynaa codkeena iyo taageeradeena la siisaa xisbiga.
Ayaa ka diiday oo yidhi maya, doorasho qaba yidhi, wayna doorasho qabataa. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, meelaha la haybsooco oo iyagana xuquuqdooda ka maqan aanu soo celino.
Salaadiinta iyo cuqaasha Gabiley oo iyagu mar walba warbaahinta kala duwan u soo marin jiray in loo ansixiyo gobolnimada gobolka Gabiley.
Annaga oo ku baryayna oo karaamo iyo sharaf iyo qadarin iyo xishmad madaxweyne kugu qadarinayna gobolka Gabiley inaad noo ansixiso gobolnimadiisa. Waxaanu kaa codsanaynaa annaga iyo intana raacayso gobolladii madaxweynihii kaa horreeyey bixiyey, waa raqab raqab raqabada buu isku raacayaa, inta nala raqabkaana mudana madaxweyne na raaci.
Madaxweyne, waxaa qodobada ugu horeeya aanu ku daray qodobkii uu caaqilku ka hadlayay iminka, oo runtii ah qodobka reer Gabiley aada ugu guuxaan ah, oo ah gobolka Gabiley in la ansixiyo oo maro reer Gabileyna waa u diyaar. Waxaan ballan qaadnay haddii aynu gobolka nahay iyo haddii wasiirada gobol ka soo jeeda iyo xildhibaanada oo isku duuban yihiin oo kaashanaya xukuumaddooda hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo in qodobkaa la dul istaago oo insha Allah dhawaan la ansixiyo. Taana waa ballan inaan dagaalkeeda wada qaadno.
Si kastaba ahaatee, markii ugu horeysay bilowgii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, Gabiley marka laga tago gobolnimada ay sad badan ku weyday xukuumaddiisa, gaar ahaan xiliyadii isaga madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tuhunka badan laga qabay labadii sanno ee hore inuu ansixin doono gobolnimada Gabiley, hase yeeshee ay iskugu soo biyo shubatay hal bacaad lagu lisay. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, mar labaad xisbiga Kulmiye ma ku geli doonaa ololaha doorashada madaxtinimada, islamarkaana mar labaad ma hor iman doonaa kumanaanka kun ee reer Gabiley inay codkooda siiyaan si uu ugu ansixiyo gobolka Gabiley? Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Bulsha TV, Gabiley.
Munaasabad lagu wiiqayo xuska 26-ka Juun ee maalinta gumaysta Ingiriisku uu xornimadii siiyey Somaliland ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay dowladda hoose Xamar ee magaalada Muqdisho. 1960-kii odayaashii Somaliland ee wakhtigaasi joogay ayaa xornimadii kala soo noqday gumaystihii Ingiriiska, waxaana sanado badan loo gaadhaysa 55 sano laga jooga maalintaasi qaran. Waxaana munaasabad ay ulajeedadu tahay wiiqitaanka maalinta qaran iyo xoojinta hangaabsiga dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee ka dhisan wadankaasi Soomaaliya ay habeennimadii xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Xamar ee wadanka Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo maamul tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ay ku xusayeen xusay ugu yeedheen inay Soomaaliya xurnimo kala soo noqotay gumaystaha Ingiriiska, iyo sidoo kale 1-da Julay oo ku beegan maalintii gumaystaha Talyaaniga xurnimada u celiyey Soomaaliya. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maamulka dowladda Xamar ku eedeeyey carqalada inay ku hayaan xuska maalintaasi 26-ka Juun oo munaasabada ay ku maaweelinayaan ku qabteen habeennimadii xalay gudaha magaaladaasi. Waxaana Mujaahid Muuse Biixi Cabdi isagoo mas-uuliyiintaasi la hadlaya uu yidhi:
Waxaan sheegayaa markaan leeyahay calankii buluuga ahaa iyo calankii ay qoladan Xamar xalay korba saarayeen ay lahaayeen 26-kii baanu ku xusina Xamar laga saarayay. Waar dee shaqa kumanayna 1054-kii Cawaala idiin sameeyey, waxba kumaanaan darsantee bahaleediin bu ahaa oo talaanigii dowladdii hoose ku qaateen. Waxaa la mid ah calaamadda labada shabeel, midna shaqa kumaynaan lahayn. Waxaa maxay nagu yeelan weyne? Waa waxyaalahay nagu caayi jireen ay odhan jireen Somaliland waa waalan yahay, farateel saddexda af ay odhan jireen, waa waalaalkii waalaahi fududaa. Kalgacaylkii iyo isu dhiibidii shanta Somaliland doonaya aan isku dhiibay ee aan ku idhi anu waxba ma doonaya, Soomaali shantu ha midowdo ee ka adhaysan aynu ku ururo, ayaa markaan Xamar tagay cay igu noqotay. Kolkaasaa caydii lagaga hari waayey, markaasaa gacan laga qaaday, markaasaa diyaaradii u garaacay, markaasaa maantida la xaaqay, markaasuu xalay Xasan Sheekh doonaya inuu i heesaan buug baan saaraya. Waxaas waxaan isugu imanana ma aha. Calankii Soomaaliya wakaa laa ilaha illaa ku qoran yahay. Calanka waa micnaynaa kan bal micnaha u fadhiya dadkaan u sheego. Xagga hoose waa dhiig. Intay sheegtay Jimciyadda Quruuna xataa 50,000 oo qof oo sibila ku dhintay aan ahayn ciidamadii. Iska dhaaf inta ciidan ku dhimatay, iska dhaaf inta qaxday, 800 sannada waddan hanti ay lahaydna way ku dhammaatay. Laynkaa caskaa sheegaya waa Somaliland oo dhan. Waxaa kaluu sheegaya kii ka horreeyey SNM waa halgankii Daraawiishta, Somaliland ba wax ku dhammaatay, waa halkii ka soo bilaabay. Waxaa ku xigay kii Sheekh Bashiir iyo wadaadada, waxaa ku xigay kii SNL iyo USB. Calanka qaybta cas halkankaas sheegaysa. Dhinaca dhexe waxay tilmaamaysaa nabadii loo soo maray dagaalkii ka bacdi. Waxay sheegaysaa dhiskii qarannimada ee ciduna ka soo qayb gashay.
Waxay sheegaysaa walaalowgii, walaalnimadii ay walaaloobeen bari ilaa galbeed ummadda Somaliland. Ka sare ee greenkii waa kaynu imka u taagannahay, waa horumarkii, waa tacabkii, waa barwaaqadii, waa waxbarashadii. Xidigtii caddayda waa timado, saasay ku dhimatay, saa loo madoobeeyey ayay ku dhimatay.
Wararka ka imanaya waddanka Siiriya ayaa sheegaya in kooxda Daacish ay 120 qof oo rayid ah ku dishay weerar ay ku qaaday magaalada Kaboon ee waddankaasi Siiriya. Wararka ka imanaya waqooyiga dalka Siiriya ayaa sheegaya in la dilay tiro ka badan 120 qof oo rayid ah markii kooxda Daacish ay gudaleen gudaha magaalada Kobani. Daacish ayaa weerar kadis ah ku qaaday maanta, iyadoona dagaalku uu socdo, sida ay sheegeen koox xuquuqda aadamaha oo Siiriyaanka ah oo fadhigooda ku yaala waddanka Britain. Kooxda ee xagjirka ah ayaa qabsaday lahaystayaal, waxayna ku hareeraysan dagaalamayaasha Kurdiyiinta dhowr deegaan. Warar laga helay magaalada ayaa sheegaya in ku dhowaad 40 qof laga dilay dagaalamayaasha Daacish, iyadoona meedadkoodu ay waran yihiin wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi ku saafmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay oo idinka imanaya xarunta koowaad ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudeys, iyo tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo barbaarta telefishinka waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.